Waayaha Cusub oo aad ka tirsaneyd waxaa u sabab ah?
Wallaahi aad baan horta ku salaamaya. Wax u sababa anigu ma garan karo. Anigu waxaan keliya mana rabo inaan runtii heesta aan ka hadlo waxa sababay iyo waxaasoo idil, laakiin in qoraalka waxaan usoo qoran waxay ahayd, ani keligay ma ahayn, qeyb ka mid a Waayaa Cusub oo aan arrintan waxba ka ogeyn ayaanu shir deg deg isugu nimidnay. Waxaanu ka hadalnay waxyaabaha sababay. Kolley annagu shaksi ahaan si gooni aanu uga wada hadalnay, laakiin waxaanu isla afgaranay inaanu sida anaga xagganaga shaksiyan go-aankanaga inaan kasoo saarno. Marka wax sababay anu ma garan karo. Runtii caqliyanna wax quman oo sababi kara oo in macnaha annaga sharciga noo yaalay wax ka baxsan inay ahayd unbaan qiyaasaya oon garan karaa. Saas darteed baanan qoraalka usoo qornay inay sharciga Waayaa Cusub u deganaa oo ah Waayaa Cusub sababihii loo aasaasay sababo ka baxsan in heestaa loo isticmaalo.
Hagaag. Kadib marka aad eegtay xaaladda iyo weliba sida aad sheegtay heestan iyo ujeedka markaasi muuqanaysa ee laga leeyahay, go'aanka aad qaadatay ee ku aadan in aad ka baxday Waayaha Cusub ma yahay go'aan kama dambeysa, mise keliya waxaan dhihi karnaa fanaanka xoogaa yar xanaaq keliya ayaa ka keenaya, maadaama uu ka carooday kooxdii uu ka tirsanaya uu soo as-aasay tallaabada ay qaadeen?
Kooxda horta in muddo ah oo dhowr iyo toban sano ah ayaa wada shaqeyn naga soo dhexaysay. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii koowaad ee Waayaha Cusub. Maxaan ku idhahdaye, Waayaha Cusub waxyaabihii la aasaasay loo aasaasay waxaa ka mid ahayd waqti lagu jiray marxalado aada u adag ayaan Waayaha Cusub aasaasnay, oo wadanku aada uu meel walba dab ka holcayay, inaanu dhalinyarada Soomaaliyeed qoriga wadata inaanu bal aanu ka wacyigelin inay qoriga dhigaan. Sabab kale oo Waayaha Cusub loo aasaasay ma jirin. Shuruucaan qoranay, sharciyaan qoranay inaanan shaksi ku ataagaraynin fankanaga. Fanku sidiisaba waa hanuuniye, ma ahan hagardaamo. Marka sidaa la ajligeed Waayaa Cusub markaan arkay, anu arkay hadda xaaladda lagu sugan yahay, sida ay u dhaqmayaan. Waxaa isugu keen dambeysay 2 sano ka hor halkan ay la joogeen Waayaa Cusub, Maraykanka ay ugu yimideen, waqti fiican ku wada qaadanay. Go-aankanagii saas ahaa iyo magacaan Waayaa Cusub u aasaasnay in runtii la xumeeyo oo si xun loo isticmaalo aad bay noola fool xumaatay, annagoo badan, weliba keligee shaksiyan kuma hadlayo, annagoo fara badan. Marka go-aan waxaan qaadanay intii, maxaan ku idhahday, magac annaga shakhsiyadeed oo faneed uu sii ijaafoobi lahaa inaan Waayaa Cusub bannaanka istaagno.
Hagaag. Weli waxaad naga dhegaysanaysaan ama naga daawanaysaan barta YouTube-ka ee Kabaraay Films. Dalmar Yare, ee su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, ila wareedo durbaba soo baxaya ama saaxiibo kugu dhow laga soo xiganaya waxa ay sheegayaan in aad damacsan tahay, maadaama aad ka baxday Waayaha Cusub, in koox cusub oo sida Waayaha Cusub oo kale aad as-aasto, isla markaana aad ka bilaabayso dalkaasi Maraykanka. Maxaa ka jira?
Intaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Koox waanu nahay de halkan North American Superstars baana la yidhaahdaa. Maraykanka fanaaniinta joogo aad baanu isugu wada xirannahay, saasaanuba koox ku nahay. Laakiin koox Waayaa Cusub u dhiganta iyo wanaaggii aan soo qabanay ma umaleynayo in la sameyn doono xataa. Laakiin kolley magacii iyo sharaftii aan soo sameynay iyo wanaaggii faraha badnaa oon bulshada usoo sameynay, waktigii adkaa oon bulshada aan la soo wadaagnay, wallaahi ma umaleynayo koox u dhiganta in la sameyn karo.
Ugu dambayntii, Dalmaryare, maxaad ugu baaqaysaa saaxiibadaadii hore ee Waayaha Cusub marka la eego dhanka fanka?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa, oonan already qoraalkanaga ku sheegnay, war-saxaafadkeedkanaga aanu ku sheegnay, in aanu aada uga xunnahay waxa ay sameeyeen. Maxaan ku idhahday, raallina aanaan ka ahayn, bulshada Soomaaliyeedna waanu ka raaligelinaynaa magacii ay aadka u taageersanaayeen iyo taageerayaashiinadiiba in ay arkaan magacii oo runtii aada loogu dhiiqaystay oo aada loogu galgalashay. Aad baan uga xunnahay. Waxaan dhihi lahaa uun in laga waantoobo. Annagu markaan u hadlayn, aanu ka hadlayno Waayaa Cusub, waxaanu hadda difaacayna ma ahan waxa ay sameeyeen, waxaan difaacaynaa magaca annaga. Waxa ay sameeyeen dowlad, annagu dowlad ma difaacayno, shaksina ma difaacayno. Waxaan difaacaynaa magaca annaga Waayaha Cusub in loo isticmaalo in qof kaleeto lagu ijaa'ifeeyo totally. Taasaan kasoo horjeednaa.
Macnaheedu ma aha inaanu dowladda taageersannahay, macnaheedu ma aha inaanu dowladda kasoo horjeedno, macnaheedu ma ahan inaanu ka xunnahay qaabka heesta loo qaaday. Waxaan ka xunnahay in magacii Waayaha Cusub loo isticmaalo in fankii, maxaan ku idhahday, iyo fankii Soomaaliyeed oo dhan lagu yaqaanay in si dadban wax loo kormaro, in dad lagu aflagaadeeyo. Totally taasaan anagu ka xunnahay. Wabillahi towfiiqaad baan ku salaamay walaalkay.
Aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay. Dalmar Yara ayuu ahaa kaa oo ku sugan waddanka Maraykanka, islamarkaana u warramayey shabakadda YouTube-ka ah ee Kabarai Films. Waxaana ka wareysanaynay tallaabo uu qaaday oo ku aadan inuu isaga baxay Waayaha Cusub, kadib markii kooxdaasi, sida uu sheegay, ay u janjeersadeen dhinac kale, islamarkaana fankii ujeedkii laga lahaa Waayaha Cusub oo Soomaalinimo ahayd ay ka weecdeen. Dalmaryar, aad ayaad u mahadsanta, waqtiga qaali waan kaaga mahad celinaynaa. Waa hagaag daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Waa Fantastic, fi amaanillah.